Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta walaashay Munas Home, aad ayaan idiin salaamay. Waa Uma Isra Dicor oo mar kale kusoo laabatay channelka. Maanta aniga abaayo waxaan idiin sameyneynay mataqaanaa gacmaha iyo lugaha sidaan u care gareyno wiigiiba mar, hadduu Ilaahay idmo. Aniga waa kana, aniga qaybteeda waa qaybta lugaha ayaan qaatay, maadaama dadka lugaha aad iyo aadka uga u care gareeya aan ahay, oo mataqaana aad aan u jeclayn mar walba lugahayga smooth, soft ay ii ahaadaan iyo nadiif. Marka sida arkaysiinba, waxaan haystaa alaabta siriista igu jirto bahalkan yarka eh sheegay. Adinkana waa arki doontiin videogan oo dhammaystiran, waxaa ka heli kartiin channelkayga Uma Isra Decor. Abaayana waxay idin tusin doontaa, hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo, sida ay iyadan abaayo gacmaha u clean garaysa, u care garaysa iyadana, si gacmo jilicsan oo qurux badan loo haysto, maadaama hooyooyin layahay oo maanta la taagan yahay oo maanta shaqa la qabanayo oo gacmihii alaab dhaqayaan oo mataqaana cunto karinayaan, lugihiina ay taagan yihiin oo meesha dhanba aan ku taagannahay ay tahay. Waa laba meel oo muhiim muhiim noo ah oo mataqaana aad inaan uga taxadarno ay tahay. Marka hooyooyinka meeshaan ku jiro oo aniga igu xiran, walaashayna ku xiran, kasoo faa'iideysta ayaan idin dhihi lahay sida aan usoo sameynay anigii abaayo videogan quruxda badan leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Muna Soma, walaasheena Muna. Maanta, maasha Allah, videogii oo ahaa hooyo isdaryeel ayaa inoo socda, insha Allah. Maantana waxaa ka wada hadlaynaa sida ugu fudud oo gacmaha aad ku quruxsan kartid oo aad ku daryeeli kartid, insha Allah, adiga oo gurigaada joogo oo aadan isticmaalin alaabo badan, insha Allah. Videoga haddii aad xiiseynaysid, naga hilmaamin inaad subscribe, like iyo share aada inala wadaagtid. Alaabta badankood aan isticmaalo halkan ayaan soo dhigtay. Wiigiiba waxaan jeclahay mar in aan sameeyo oo, maasha Allah, yacni si fiican aan gacmihii aan u nadiifiyo. Waa kana productii ugu horeeyo, Body Shop ayaan kasoo gaday. Hadda ka horna YouTube-keyga dhowr mar ayaan soo geliyay, aad iyo aad ayaan idinla wadaagay. Marka waa gel, saad ujeediin, sida kareem camal ayuu noqonayaa. Gacmaha ayaa sidaani loogu rugayaa, wasaqdoo dhan ayay soo bixinaysaa. Waxaa yaryar oo cadka yacni aad arkeysiin waxaa waaye maqaarka dhintay dhan ayuu soo bixinayaa, saad ujeedaan. Marka wiigiiba mar ayaa, maasha Allah, gacmaha saan ugu ruga. Gacmaha keliyana ma ahan, wejiga meel walba aad u isticmaali kartaa, jirka meel walba aad u isticmaali kartaan dhehe, meelihii aad ka madmadooda oo dhan waad isticmaali kartaa. Markaad waa kana, wiigiiba mar maadaama aan sameeyo, wasaqda saad arkeysaan aad iyo aad ayay u yartahay. Istiraasho ayaan soo qaadanayaa, gacmihii waa iska titirayaa ama waa soo dhaqayaa labadii gacmobo. Maasha Allah, wiigiiba mar geedkani ayaan isticmaalaa, aad iyo aad ayuu ii cajibiyey, anigana aad iyo aad ayaa runtii ugu helay. Idinkan insha Allah waxaan rajeynayaa in aad soo tijaabisaan. Waxaa kaloo jirto anigoo kala khaasatan mashiin alaabta iyo dhaqayso kale guriga iima taalo, gacanta ayaan ku dhaqaa. Waxaana mar walbo aan jeclahay, maadaama gacmihii biyo aan kula jiro oo maantanan alaab aan dhaqayo, gacmihii yacni ay ii qoyan yihiin, waxaan jeclahay gacmahayga in ay nadiif ay ii ahaadaan oo jileec buush buush, yacni inay iga adkaadaan oo qaleel ay iga ahaadaan marabi. Sidaas darteeda waxaa jirto markaa wax aan isku dardaro oo aan qasto inta alaabta aanan dhaqin ka hor oo kala waa marsadaa, kadibna waa marsadaa. Saad arkaysa, hadda waxaa soo diyaarsaday qumbo. Waa kana, dhowr qaando oo qumbo ayaan soo qaadayaa. Sokor ayaa ii diyaarsan, sokor iyo qumbo ayaa isku qasayaa. Qumbahan isticmaalayana waa qumbahani caadiga ayaan isticmaalayaa. Marka hadda meel qabow ayuu yaalay, wuu fadhiyaa, laakiin marka kale wuu dhalaalaa, saliid camal waaye. Marka saliid saytuun haddii haysatid xitaa waad isticmaali kartaa, qumbana waad isticmaali kartaa, laakiin qumbaha ayaa aniga iyo aad iyo aad u isticmaalaa. Saytuunka xataa waa isticmaalaa markii aan oo ii oolin. Marka hadda waa kana, sokor ayaan ku darayaa. Labadan ayaan rabaa in aan si fiican iskugu qaso. Gasac yar ayaan ku shubtaa. Maantana yacni waxaan dareemaa gacmahayga biyo ayaan kula jiraa, biyo ayay leeyihiin gacmihii, biyaha wuu dilaa, saad ogtihiin. Glovesyada yacni la gashanayane aniga yacni maba ka helo, mana gashan karo, aad iyo aad ayay igu adag tahay, waa dhibsanayaa. Marka sidaas darteed waxaa muhiim ah aniga camal haddii aad tahay in gacmahaada yacni kuleelkaasi iyo biyahaasi wax ka ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Sidaas darteeda ayaan u isticmaalaa marka qumbahani iyo sokorta. Sokortana waxaa waaye yacni gacmahay ku nadiifinaysaa, wasaqda iyo madmadoobaadka ayay kaa yareynaysaa. Saliidani waxaa waaye moisturize ayay u sameynaysaa, yacni jileec ayay ka dhigaysaa, dufan ayay siinaysaa. Shaambada ilan gacmaha yacni aad iyo aad ayay u qalajisanaysaa, saa ujeedaa. Marka labadan si fiican markii aan iskugu soo qaso, gasacan oo kale ayaan ku shubanayaa. Mar walba waxaan dhigtaa markaa Meesha alaabta lagu dhaqo agteeda. Inta alaabta aanan dhaqin ka hor ayaa gacmaha marsanaya. Gacmaha ayaan iska rugaa. Markaa marsado waa iska raacsiinaa, biyo ayaan ku raacsiinaa. Weli saliidi ayaa waxay leedahay aan ku dhahay gacmahayga, si walba oo shaambo aan u isticmaalo oo alaabta aan ku dhaqayo, yacni gacmahayga qaleel ma noqonayino. Marka sirta ugu weyn aan isticmaalo waa kana, gacmaha yacni qaleel uusan iiga noqonaynin, anoo xitaa alaabtii maalin walba oo gacanta ku dhaqayo oo aanan jecleenba ilaa amarkiis gloves in aan gishto. Marka hadda waa kana, saa ujeedaan, saliid iyo waxaan isku soo daray, ii sheeg, waxaan isku soo daray sokor. Cusbo xitaa waa ku dari kartaa, jeermiski ayuu dilayaa. Marka saan ayaan sameynayaa, gacmaha ayaan kurugaa, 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 kurugaa. Inaa ujeedin ayaan rajeynayaa. Meelaha u madmadowdahay farahane si fiican ayaad ugu xoqeysaa. Inaba caadi ma ahan, gacmahadana qaleel makaa noqonayiino, gacmahana way ku nuurayeen. Marka hadda waa kana, saan markaan u rurugo waxaan sameeyaa marka biyo oo fardiir yar ayaan kusoo raacsiinayaa. Biyo fardiir markaan kusoo raacsiiyo, gacmihii uma baahnidaan ku dhahay wax kale inaad marisid, asigii ayaaba ku qoyan oo weli waxaan ku dhahay jiljileec, saliidi ayaa ku hartay. Haddana waxaan idin tusinayaa, kaamirada ayaan usoo dhawaanayaa, waxaa cadcad aad arkaysaan waa sokortii. Marka gacanta hadda waan soo dhaqay, waan iska soo tirtiray. Waxaa kaloo rabaa in aan idinla wadaago meelaha aad u madmadowdahay faraha waxyaabaha lagu cadeeyo. Biyaha kulul oo kale horta waad iska yareynaysaa. Aniga biyaha kulul xoog ayaan u isticmaali jiray markaan yaraay, inkastoo hadda aan dhaafay. Marka sir ayaan idin sheegaya oo lagu cadeeyo. Waxaa hadda halkaan aan isku qasay waxaa waaye daawada ilkaha lagu cadeydo. Midaad isticmaashid, waxaad isticmaaleysaa saliid zaytuun iyo waxaa kaloo isticmaaleysaa huruud. Intaan ayaa isku qasaysaa, waa saliid saytuun, huruud iyo daawada ilkaha lagu cadeeyo ayaa isku qasaysaa. Markaad isku qastid, faraheygoo kale hadaa aragtaan meelo u madmadoowa ayaa jiro. Biyaha kulul ayaan xoog u isticmaali jiray marka alaabta aan dhaqayo, iyo anigoo gacmahayga xasaasiyo ayaan u dhashtay, samarkii xasaasiyo ayaan leeyahay oo farihii iga sii madoobeeyey. Laakiin wiigiiba mar marka hadda saan aan sameeyo oo maasha Allah gacmihii aan xanaaneeyay, waxaan arkay in ay ii cadaanayaan. Marka waad ku cadayneysaan, saan ayaa isku qasaysaa. Si fiican ayaa la rabaa in uu isku dhexgalo. Inaad arkaysaan ayaan rajeynayaa. Wuu israaraacayaa. Markuu saan isku raaraacayo, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sidaan ayaa laga rabaa. Kadibna waxaa sameyneysaa waxaa waaye waa marineysaa tartiib, qaandada qaadane, waa marineysaa. Ilaa 10 daqiiqo ayaa sugeysaa inuu saarnaado ayaa la rabaa. Saan ayaad u saareysaa shanta farood oo dhan, shanta farood oo dhan saan aad usoo saareysaa labada gacmo. 10 daqiiqo camal ayaa sugeysaa. 10 daqiiqo markaad sugtid kadib ayaa waxaa aadeysaa xagga jikada, waa iska raacsiineysaa. Uma baahnid in aad ku dhaqdid shaambiyo, waxaas uma baahnid inaad ku dhaqdid. Saan ayaa ugu soo dhammaystiraa. Runtii isbedel weyn ayaaba gacmihii aan ka arkay. Huruudda saa ogtihiin wax ayaa cadeysaa, daawada ilkahana sidoo kaleeto. Olive oilkana waxaan ku dhahay wasaqdan way kaa bixinaysaa, waxay kaloo ku siinaysaa, isheeg, dufan ayaad ka helaysaa. Marka maasha Allah, hooyooyinka in la ishilmaamo ma ahan. Naftiina waa inaad daryeeshaan. Ilmo iyo caruur ayaa nagu xiriira, guri iyo howl ayaa nagu xiriiro. Howsha way iska badan tahay, laakiin wiigiiba mar inaad naftaada waqti la qaadatid oo waxyaabaha oo jirkaada oo kale aad u baahan tahay in aad sameysid, aad iyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Naftaada adigana inaadan ishilmaamin, jadwalkaada aad ku darsatid wiigiiba mar caruurta markay kaa seexdaan naftaada inaad waqti la qaadatid, isqurxisid, dib isku soo sameysid. Hooyaba hooyaday ka qurxan tahay, waxaan ku dhahay maasha Allah, gurigaas wuu ka farxad badan yahay. Hooyaba hooyaday ay maxay ahayd ka jadwal fiican tahay, gurigaas wuu ka nidaamsan yahay. Marka insha Allah xooga isa saara. Barnaamijka dhiirigelinta hooyadane iyo isdaryeelka waan idin soo badinaynaa. Hadda marka 10 daqiiq camal ayaan sugayaa. Waad arkaysaan meelahaas aan uma madoobaha ayaa kulli wada mariyay. 10 daqiiq ayaan sugaa. 10 daqiiq markaan sugo waa kadibna waan iska soo dhaqayaa insha Allah. Kadibna kareem yar ayaan marsanayaa ee la socda. Gacmihii hadda waa kanaa, waan soo dhaqay. Kareemkana wax badan ayaa kasoo wada hadlay, YouTube channelkeena uu ku jira. Kareemkan wax badan aan kasoo hadlay oo jira qaleelka, cambaarta, waxyaabo badan oo ka hortagayo ayaan isticmaalaa. Gacmaha maasha Allah baby baby camal ayuu kaa dhigayaa, nadiif. Wasaqdii wixii dhan hadda waan ka bixinay. Waxay u baahan yihiin kaliya leh in dufan fiican yacni la mariyo, kareem fiican la mariyo si ay dufanta jirka gudaha ay u gasho.
Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay hooyo walba inay isdaryeesho, nafsadeeda waqti ay la qaadato, wiigiiba maalin caruur inaa kala baxdid caruurta xilliga ay kaa jiifaan oo kala nafsadaada waqti ay gelisid. Marka insha Allah idinkan inaa ka faa'iidaysateen ayaan rajeynayaa. Hooyo walba oo i dhegeysanaysa ama i dhegeysan doontan, insha Allah waxaan kula dardaarmayaa naftiina inaa waqti ay gelisaan. Hooyoba hooyaday ka yacni waqti ay nafsadeeda isla qaadato way ka farxad badan tahay. Marka insha Allah asxaabay, video halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.